Cajuunow, hadda waxaa dhowr jeer kusoo celcelisay inaad leedahay gabadha ma qabo, walow ay iyadu ku doodayso inaad odaygeedii ahayd oo ay isqabteen. Haddii aadan qabin, diinta kuu banaynaysay inaad gogol wada seexataan, sawiradii aan arkaynay aa wada gashaan, waa diintee?
Hooyadaa oo qaawan oo nin la jiifta oo galma ama wax la samaynaysa muuqaal ee leedahay haddaa baraha bulshada ku aragta, ka war.
Hore markaasoo golo magaalka usheg hedhe caruurta ha seexdaan, musigayga maan musigiina xebta bulshadeeda waxa dhahan boqorkeena sanadkan wax cusuba kama henno waxa kaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiima oo ku saabsan Safiya Tusmo. Waad aragteen Safiya Tusmo xaaladeeda, waadna ka warqabtaan in ay tahay qof dumar ah oo la dulmiyey oo dhibana ah, qalbiyanne u dhaawacan. Laakiin maxaa sababay in Safiya Tusmo sidaasoo dhan loo xumeeyo, loo bahdilo, weliba si ka baxsan bini-aadamnimada loola dhaqmo? Maxaa sababay in Cabdi Ciise oo ah nin raga in uu sidaas u dulleysto gabar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed ama qof dumara? Xogtaasaan idinla wadaagaa. Kuma saabsana micnaha Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo keliya. Xogtan aan idinla wadaagayo waxaan ka soo xigtay, waa bil Ramadaan. Ilaahay dhulka ha ila gooyo inaysan ku jirin hal kalaan oo beena. Waa wax jira oo dhaba, waa wax jira oo dhaba, laakiin dhagaha isiiya. Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise waxay isku barteen wax ku saabsan fanka, maadaama Cabdi Ciise uu sheegto, anigu ma dhihi kara abwaane, inuu yahay nin abwaana. Heesaha Safiya Tusmo inta badan, weliba heesihii dambe, waxaa qoray Cabdi Ciise. Waa ay isbarteen, waxaa dhex maray xiriir dhowr hore oo jeer ama wareysiyo badanna waa uu ku sheegay. Xiriirkaas marka uu dhex maray, waxaa dhacday in ay timid gabadhan, muxuu ahaayey, Boorame oo ay u timid faamilkeeda. Markii ay timid Boorame, ka hor intaysan Boorame imaan, waa ay wada hadli jireen. Adiga muuqaalo ka qabtay oo video ahaan oo recording ka qabtaa jirtay. Hase ahaatee markay Boorame timid, inta aysan imaan Boorame ka hor, xitaa lacagay usoo diri jirtay. Waxaa xaqiiq ah oo wallaahi ah oo bilaahi ah, $16,000, lacag yar maaha, 6 bilood gudahooda ku qaatay. Markii ay timid Boorame oo ay faamilkeeda u timid oo ay waqti la qaadatay, Hargeysa timid, igu imaa uu yiri. Marka uu baabuur ku qaadanayo. Muuqaalkan hadda aan idin tusayo daawada.
Haddaynu islaan lugaya waxba ilama jirta intan gaariga saarnay fogta daa adu meel lugta ku fog.
Hayda, gaarigii meel buuna haysan u maray.
Gaarigii ku fogta, lugta ku dhowda imka soo moogi.
Innaa lillaah. Dadka they don't care, xataa iskama eegaya dhinaca.
Gacantu iskaga qabanaya, gacanta siduu gaariga joojiyo gacanta iskaga qabanaya. Ay nagu waxaan dee Safiya maxay noo dhigay kartoonka xun leh?
Haye, meeluu marule laga horeeya, bas baa ka horeeya, anaa arkay.
Wallahi ba.
Wallahi billah, oo baskii isaga baabuur baa u dhexeeya.
Waa markii ay Hargeysa ugu timid. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo ay gaariga wada saaran yihiin waaye markii uu wadayo oo uu geynayo meesha duurka ah. Cabdi Ciise arrintan keligiis ma aha. Waxaa la og gabar la yidhaahdo inay weriye tahaan jeclahay, Sagal Mustafe, iyo gabar kale oo la yidhaahdo Nimca Buuro, iyo nin kale oo asna sheegta abwaan, Geyre hebel Geyraa la yidhaha. Hadda magaciisa ma hayo, laakiin Mustafa Geyra umaleynaa in la yidhaahdo. Haa, isna uu abwaan yahay. Cafwan haddaan qalda magaciisa, waa ninkaas. Laakiin waad dareemi karaan dadka arrintan og ama hadda idaawanaya ama ka warqaba. Waxay ku dhaheen in naagtan laga qabto faro, la biisho, lacagta laga qaato, la rakaateeyo, la bahdilo. Waa waxay wada og yihiin. Waxaa isku reera marka Cabdi Ciise iyo labadan gabdhood Iyo ninkan gabadhan reerkeeda waxay ka soo jeedaan Boorame, waa Samaroon, kuwanna waa Isaaq. Waxaa dhacday in gabadhan la geeyo meel duura. Waa markii uu bistoolada ku qabanayo muuqaalka argagaxa leh oo ay leedahay "Horaad ii dishee, haddaad rabto idil," oo uu leeyahay "Haddii aan ku dilo." Muuqaalkii xalay baraha bulshada lagu faafiyey waa markaas ayada ah. Keligiisna maaha, keligiisna maaha, waa run. Waraysi uu siiyey Shiino Culey ayuu wuxuu ku sheegay in ay maaragtay ahaayeen dad badan. Hase ahaatee dadkaas uu sheegayo iyo isagaba waxay u tashteen gabadhan Safiya Tusmo ah oo ay siday doonaan ka yeesheen. Sidoo doono ayuu ka yeeshay gabadhan, waa uu duleystay. Waxaa kaloo jira oo xaqiiq ah in uu Cabdi Ciise muuqaalo ka haayo Safiya Tusmo. Wuxuu sheegay Cabdi Muuse, Cabdi Ciise, in taleefankiisii wixii ku jiroo dhan xataa format la dhah. Waa sax, format waa la dhihi karaa taleefon, laakiin taleefano kale ama kombyuutar ama Gmailo kale ku shubtay. Ninkan waa nin khatara, si uu still u rakaateeyo. Muuqaalada laga haya Safiya Tusmo ma ahan muuqaalo shumis keliya, ayagoo galma sameynaya Safiya Tusmo iyo ninkan la leeyahay Cabdi Ciise ayuu hayaa. Waa waxa ku kalifay Safiya Tusmo in ay hal mar xitaa dhihi weyso "Cabdi Ciise ayaa waxaas igu sameeyey ama dhibaatadaas ii geystay." Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim aan ku dhaha oo bilaahi, runta, runta, runta wax ka fiican ma jirto. Qofkan waa qof qalbiyan dhintay, waxayna ka baqanaysaa muuqaal ayada ah oo ay qaawan tahay ama jirkeeda ilaa hadda lama hayo, laakiin Cabdi Ciise haya. Cabdi Ciise muuqaaladaas inuu soo bandhigi doono ayuu ugu hanjabay haddii magaciisa ay hal mar ka sheegto baraha bulshada in uu yahay qofka waxaanoo dhan u geystay, in uu asaga yahay. Haddii ay sheegto, wuxuu ugu dhaartay inuu muuqaaladaas faafi doono. Waxaana la og Nimca Buura, gabadha la yiraahdo Nimca Degan, Sagal Mustafe iyo ninkaas abwaanka ah oo Faysal Geere la yidhahdo. Waa ay wada og yihiin, waana wax loogu talagalay, waana wax loogu talagalay in gabadhan lagu adoonsado, ha lagu adoonsado ha. Laakiin waxaa yaab leh oo aan aniga qaadan la ahay, ninkan dad buu ka dhashay, dad sharaf leh, qiimo leh, ixtiraama gabdhaha, gabdhaha u gabiya, u haysow ka dhashay. Isaaq waa dad qiimo leh, waan jeclahay. Isaaqow, ninkan Cabdi Ciise ah waa uu idin dhaamayaa. Sidaanu raganimo maaha, sidaan raganimo maaha. Ninkan waa uu idin dhaamayaa, dadkuu idin nacsiinayaa. Naf baa Ilaahay idin geliyey, naf baa Ilaahay idin geliyey. Ee ninkan qabta, ninkan qabta oo xidha. Haddii kale hadhow markii ninkan la dilo, ilaa gabadhu dad bay ka dhalatee, ama dhib la gaarsiiyo, u malayn maayo Cabdi Ciise inuu nabad kusii joogi doono Hargeyse. Hadhow yuusan ninkan sababin in laba beelood oo walaalo ah, Samaroon iyo Isaaq, dhibaato ama maaragtay inay isxumeeyaan ama isdilaan uusan gaarsiinin ninkan Cabdi Ciise. Ninkan rag maahan, raganimo shuqul kuma leh, dadnimo ma leh, bini aadan maaha, arxan ma leh, wax laga shinsada ma leh. Waa gun, gun waay. Lalabba igu qabata hadalkiisa, lalabbo. Fiiri, nin raga oo boqolow ah oo gabar Soomaaliyeed sidaas ula dhaqmaya ma ahan wax la qaadan karo, wax la qaadan kara ma ah, ma ah, ma ahan wax la qaadan karo. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, bal Ilaahaan idinku dhaariyey, ninkaas dhahaya filim baan jilaynay, war ma filim baa? Okay, filim baad jilayday, Cabdi Ciisow, kaba soo qaad sida hadalka u dhahday. Aawo filimka aad jilaydeen? Safiyo Tusmo waa fanaanad, adiguna abwaan baa tahay. Dadka idinla socda iyo adinku filimka aad jilaydeen, aawo filimka? Maxaa YouTube uga daawo weyne?
Maxaan filinkii Facebook u arki weynay? Maxaan filinkiioo kiliibyada lasoo jarjaray adinkoo filin jilay u arki weynay? Maxaan u arki weynay? Maxaan u arki weynay? Annaga Safiya Tusmo heesaha ay qaadda waa naqaanaa, waxa ay sameyda waa naqaanaa, YouTube-ka laga helaa, meel walbaa laga helaa, waa qof caan. Aawo filinkaas aad jileedeen? Filinkaas aad jileedeen aawo? Waa tahay. Xog kale oo ayadana muhiimaa jirta. Sababta muuqaalkan waqti xaadirkan loogu soo beegay ayaan idinla wadaagaa. Waxaa la rabaa in ceebta laga tirtiro Amaalkeese iyo ninkeeda oo la keenay ayagoo isdhunkanaya ama isdhuuqaya. Amaalkayse waa gabar walaasheeya, 100% waa ka xumaa waxa ku dhacay Amaalkayse. Ninka ay isdhunkanayaan waa ninkeeda xalaasha ay isku qabaan. Fiidiyowgaas wuxuu uga baxay si qaldan, si qaldan uga baxay, laakiin ma aaminsani in Amaalkayse iyo Safiya Tusmo dhibaata ka dhexeydo. Aniga ma aaminsani, ma aaminsani. Laakiin ninkan Cabdi Ciise ah waa nin qabyaaladiiste ah. Wuxuu fiidiyowgan u soo daayey ama dadka asaga la jooga, Sagal Mustafe iyo gabadhan la leeyahay Nimca Degan, waxay ceebta ka dhaqayaan ama in la hadal haayo diidayaan waa Amaalkayse oo muuqaal ay leedahay baraha bulshada ku faafay oo ay ka hadleen youtubero badan oo aan xitaa anigu ka hadlay oo aan ku difaaca Amaalkayse. Waxay rabaan inay gabadhan masaakiinta ah ee victimka ah ee dhiban ay dhibaato u geystaan. Muuqaalo tiro badanna waa ay ka hayaan. Hadda inta ay aamusneed muuqaalo kale laga duubay oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Been idiinma sheega, been idiinma sheegayo. Muuqaalo kalaa laga duubay, muuqaalo kalaa laga hayaa. Gabadhan hal mid baa lagu badbaadi karaa, waa in dadka uu ka dhashay Cabdi Ciise, ragga la dhashay, ragga la ilmo adeerada ah, ragga kutolka ah ay u tagaan oo ay garaacaan oo ay xiraan. Sidoo kale booliska Somaliland waa inay ninkan xabsi geeyaan oo ay garaacaan oo ay koronto ku qabtaan si uu u sheego muuqaalada dadkii ka dambeeyey ee asaga garabka ku siinayay in gabadhan laga duubo iyo muuqaalada cidda u dira la raadiyo oo la tirtiro. In ninkan muuqaal dambe uusan soo bixin ama baraha bulshada uusan ku faafin ama gabadhaas uusan mar dambe handidin, waxaa badbaadi kara waa booliska Somaliland ee sharafta badan. War booliska Somaliland, war dowladda Somaliland, war dadkan sharafta leh ee Somalilanderka ah ha ceebeenin Cabdi Ciisow. War dadkiinan reer Somaliland, war ninkan dadka ka qabta, war ninkan fanka ka qabta, war ninkan sawir qaldan oo idinka bixinaya, war ninkan bini'aadan maaha, ka qabta. Fiiri bal qabyaaladda ku jirta, fiiri. Amaalkayse ayuu rabaa inuu ka tirtiro ceebta, wuxuuna rabaa in Safiya Tusmo uu mar kale haddana ceebaysto. Wuxuu yidhi ma qabo, wuxuu yidhi waan isla seexanay, wuxuu yidhi ii sheegeen muxuu codow ka keenay Safiya Tusmo. Safiya Tusmo ninkan waa dilay, ninkan Safiya Tusmo waa dilay. Hase ahaatee xogtaas waa xog muhiima. Haddaan idiin sheegaa, haddaan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaas aan idiin sheegay waa xog dhaba. Faamilka Safiya Tusmo ayaa aniga ila wadaagay, waxayna ii wakiisheen in ummadda Soomaaliyeed aan u sheego. War Safiya Tusmo waxay leedahay rag la dhashay oo ilma adeeradeeda, waxay leedahay rag ku tola. Fiiri, nin yeelaya ma jiro ina adeertiis. Soomaalidu waad ka warqabtaan in sidaas loola dhaqmo. Boqolowyaala la dhashay wax way samey karaan, laakiin Safiya Tusmaa hortaagan. Haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, ayadaa waxay leedahay anigaa la ceebeysanaya. Waana run, Safiya Tusmo waa maamo, wiilal aniga ila eg eg bay dhashay. Bal ka waran haddaad aragto hooyadaa oo qaawan oo nin la jiifta, muuqaalkeeda haddii la keeno, hooyadaa oo qaawan oo nin la jiifta oo galma ama wax la samaynaysa, muuqaal ay leedahay haddaad badhaha bulshada ku aragta, ka waran adiga hadday daawanaya? Shem, ceeb, waa isdilaysaa. Waa hooye iska daayey ama ta kula dhalata iska daayey, naag kugu qabiila ama kugu ilma adeertaa ah ama adeerka afraad oo dhal haddaa aragtad waalanaysaa. Macaada Allah, hooyadaa oo 9 bilood ku soo waday oo cunug ka yar micnaha la jiifta haddaa muuqaalkeeda aragto.
Aniga Safiya Tusmaan la jiraa. Safiya Tusmo abaayo, problemka ku haysta Allaha kaa qaado, dhibaatada ku haysata Allaha kaa qaado. Waa ku garab taagannahay, waa kuu duceehaynaa. Ilaahay ninkan xun ee Cabdi Ciise ah ee abwaan isku sheegga ah musiibo degdega, waa soomana, wallaahi waa soomana. Ilaahay waxaan ka baryey haddaan addoonkiisa ah 24 saac gudahood ninkaas in musiibo degdega ku dhacdo oo si xun oo u dhintaa, baabuur kala gooyaa, kansar ku dhacaa, beerka balaaya uga dhacdaa, nacaladda Ilaahay iyo nacaladda Ayuub Kaarloosne Allah ku rido. Halkaasaa xanuunayso, wallaahi dhuunta xanuunayso. Okay, waa tahay. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad igu cusub tahay oo aad ku cusub tahay barteeda YouTube-ka, fadlan subscribe saara, gambaleelka furo si aad ula socoto xog walba ama wax walba oo aan soo geliyay barteeda YouTube-ka. Haddii aad horey ila joogto saaxiib, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan like garay si dad badan uu u gaaro. Ciao.